Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalinkii shalay gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, waxaana wafdigaasi ay kulamo la qaateen madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, iyadoo kulanadaasi ay ujeedadoodu ahayd sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladaha maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen madaxweynaha Galmudug iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Master James Swan ayaa waxa uu ergeyga Qaramada Midoobay sheegay in isaga iyo wafdigiisu ay doonayaan inay wax ka yidhaahdaan doorkii hogaamineed ee uu madaxweynaha Galmudug ka qaatay wadahadaladii iyo shirarkii taxanaha ahaa ee albaabada u furay heshiiskii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ka gaadheen hanaanka doorashada ee Soomaaliya ka dhici doonta. Waxaana ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyo madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqay inay sii wadaan wada shaqaynta iyo iskaashiga si loo adkeeyo inay dalka ka dhacaan doorashooyin xor ah oo xalaal ah loona dhan yahay. Iyadoo ergeyga gaarka socdaalkiisa uu ku tegey maamul goboleedka Galmudug ku wehelinayay ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya iyo ku-xigeenka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo weliba mas-uul ka socday urur goboleedka IGAD. Sidoo kale ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in kulankan ay la qaateen madaxweyne Kaariye ay kaga wada hadleen muhiimadda ay leedahay xoojinta xidhiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadii ay lahayd wadahadalkii uu madaxweynaha Galmudug dhiirigeliyey ee horseeday heshiiskii doorashooyinka Soomaaliya laga gaadhay. Ergeyga gaarka ayaa sidoo kale tilmaamay in beesha caalamku ay soo dhoweynayaan sii joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM si ay taageero u siiyaan ciidamada Soomaaliya oo dadaal ugu jira adkeynta nabadda iyo ammaanka. Waxaana uu James Swan xusay in saaxiibada beesha caalamku ay Galmudug ka taageerayaan horumarinta barnaamijyada booliska, kaasoo ka qayb ah qorshaha lagu xoojinayo amniga maamulkaasi. Booqashadan uu ergeyga gaarka iyo wafdiga uu hogaaminaya ku tegay maamul goboleedka Galmudug ayaa noqonaya kii labaad ee ay muddo 2 toddobaad ah ku tagaan dowladaha maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo ay horey u booqdeen maamulka Koonfur Galbeed oo ay kulan kula yeesheen madaxweynaha maamulkaasi.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.